Hada min Allah. Ka bacdi cuntada naftirkeeda aada raamsanayso ee aada burburinayso waxay u baahan yihiin qoyaan. Dhaacaankaas naftirkiisa ama candhuufta dheh ama dhareerka dheh, wax weyn baa ku jira, waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Aniga waxaan ku ogaaday, nin baa beri igu yidhi, "Sheekh, cudur baa igu dhacay, ii duceeyo, candhuuftii baan waayay." Aniga waxaan ku yidhi, "Candhuufta maxaa ku heshaa? Maxay ku tartaa? Waan rabaa inaan ogaado." Mogta carabkiisa intuu soo saaray ayuu gacantiisa ku xoqay, saa in yaroo qoyaanaba male. Markaasaan waxaan, "Adeer, bal," wuxuu yidhi, "meel kastaan maray adduunka, meelo badan baan tegey, waa daawo waa la ii waayey, bas Ilaahay un inuu icaafiyo maahan, cudurkan waa laiga daawey, qoyaan male." Marka waxaan weydiiyey, waxaan idhi, "Bal candhuufta faa'iidadeeda ii sheeg." Madaxa intuu gelgelay buu wuxuu yidhi, "Subxaana Allah, insaanka wal bani aadamka markuu nicmada Ilaahay uu haysto ma garto, markay ka tagtuu gartaa buu. Waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "adiga hadda waa iska seexanaysa 4 saac, 5 saac, 8 saac haddaa rabto waa jiifaysa, maalin baad iska jiifaysa, wax mushkil ah male, lianna waxaa ku socda," buu yidhi, "afkaaga iyo dhulkan oo dhan qoyaan, oksijiinka iyo waxaa intay isku neeftii iyo hawadii macaaniid ku galaysa. Aniga," wuxuu yidhi, "5 daqiiqa ma seexan karo, waa inaan soo kaca oon markiiba aan afka qoya, leanna waxaan markay qallalaan neeftaada igu dhegeyso. Intaas maxaa see dheer?" yidhi, "Bariiskan aad isaga raaxaysanaysa," buu yidhi, "adiga aad iska raabsanayso, aniga sidii kiniin oo kale waa inaan hal sacab hal haddaan qaata," buu yidhi, "luqmo oo bariisa ama cuntaa badar ah, waa inaan biyo raacaya fara badan, haddii kale dhacaankii soo baxayay ee jilcinayay male." Marka ninkaagan meesha fadhiyo, weligaa ma tiri, "Ilaahow, candhuufta waa ku mahadsan tahay"? Maad dhihin baan umalaynaya. Wain tacuduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Nicmatu satrina Ilahay buu ku mahadis. Wuxuu yidhi, nin baa duq ah gaboobay, duq gaboobay baa kaadidu ku dhegtay, kaadidii baa isxidhay, aad buu u xanuunsaday, waa lala ordoo dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarkiina camaliyu ku sameeyey, qastaro la yidhaah oo waxba meesha laga geliyo, kaadidii baa laga sii daayay. Duqi wuu istareexay. Dhalinyaradii soo booqatay, wiilashiisii kuwa adeeradu ahaa iyo meesha ugu yimi, ayuu wuxuu ku yidhi, "Dhakhtarkan xanuunkii i hayey iga qaaday ee camaliyadii igu sameeyey, waxaan rabaa inaan kelimaad shukri, mahadnaq aan u qoro, maxaa yeelay xanuunkii hayay idinku ma garanaysaan, marka kelimaadkana ma aada uma aqaano, marka idinku ii kaalmeey oo kelimaad fiicfiican oo ila qora, yani aan dhakhtarka aan waraaqdaas aan u diro, aad inaan u mahadiyaan rabaa." Yani marka nin meesha fadhiyo, yani ahli dacwa oo ahaa, ayaa wuxuu yidhi, "Yaa cam, adeerow, arrintaa waa arrin fiican. Horta man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Dadka ninkaan mahadin, Ilaahayna ma mahadino. Dhakhtarku wanaagga uu kuu galay inaad ku mahadisho waa arrin wanaagsan, laakiin su-aal." Maxay tahay su-aashu? Wuxuu yidhi, "Da-danaad tahay, yani fowqa 60 buu ahaa, 60 baad ka weyn tahay." Wuxuu yidhi, "Dhakhtarkan xanuunka ku qabtay, kaadida kugu joogsatay, kaamuuna sii dayn ilaa kow marka hore cawradaada bannaanka keenay. Adoo dharkaaga qaba muu kaa sii daayay? Maya, cawradaada bannaanka ahayd. Ka bacdina camaliye jiraaxiyo kugu sameeyey oo xanuun xanuun ku daawey bay arrintu ahayd, soo maa? Ilaahay ku abuuray ee maalintaad dhalatay ilaa xanuunkan kugu dhacayay, maalin kaste waxaas al-adaa dhibkaa ku hayay wuxuu kaa sii dayn jiray isagoo oon cawradaada bannaanka keenin, bisatri, adiga oon camaliya jiraaxiya uusan kugu samayn. Ee marna mana tiri, "Warkaale, bal Rabbigay baan rabaa inaan arrintaa iyada ah ugu mahadnaqee, waxaan idhaahse garan waaye, kaale ii kaalmeeya Rabbigay, kelimaad aan u qoray"? Mana tiri hadda ka hor? Duqii waa iska ooyey, waa iska ooyey, lianna wixii soo maray buu ogyahay, ma ogta. Wuu iska ooyey, wuxuu yidhi, "Wallaahi inay nicmo ahaydba maba ogaanin ilaa marka kan, waana hadalkaas waa dhab, ee ii kaalmeeya Rabbigay, waxa aan ku odhan lahaa ii sheegay." Waa sahal jiddan. Qul yaa rabbi laka alxamd, alxamdu lilah alladii adhaba cani aladaa waxaafaani baa lanoo suneeyey. Qofku markuu musqusha ka soo baxo inuu yidhaha, "Alxamdu lilah, Ilaah waa ku mahadsantahay dhibkii i haystay inaad iga qaaday, ina caafisay oo aan si cudur ahayne si caafimaad aada ii siisay." Dalika rabu lcaalamiin. Nicmat linshaa wa nicmat alcataa wa nicmat alakl, waxaad cunayso Isagaa ku siiyey. Hadhow adihii ka soo baxay cuntada si asturan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga qaaday. Kolkaasuu markaad jiifanaysana hurdo ku siiyey. Hadda adduunka technology baa la gaaray, horumar baa la gaaray, waxyaala la sameeyey, farsamo badan, meelo badan baa waxaa la waa lasoo taabtay, dayaxa iyo intii halkaa laga dhacay. Laakiin ilaa hadda hurdada macnaheeda lama fasirin. Hurda ma taqaana? Maxaa leedahay? Jawab. Hurdo, hurdo maxaa waa باللغة العربية؟ نوم، نوم. إنجليزي sleep. Sweden maxaa leedahay? Som, som, sof. Wallahi ma idinka afkan af ingiriiskiyo la doordooriyo. Almuhim, waxaad rabta ku magacaabo hurdo, نوم, sov, kama تريد. لكن ايش هو؟ Bal Swedenka weydiiya, waxaad tidhaaheen maxay tahay sov ka dhe sov ايش هذا sov? Muxuu yahay? Maxaa weeye xaaladda qofka u imaanaysa ee araggii iyo maqalkii iyo dareenkii la tegaysa, laakiin alaabtii muhimka ahayd ee wadnihii iyo wixii ay weli shaqaynayaan, soo ma garan, ee uu raaxo ku helayo, ee maskaxdiisa ku degayso, ee hadhowna soo kacaya, waa maxay? Muxuu yahay? Lama yaqaan. Laa Maraykan walaa Ingiriis walaa Ruush walaa Sweden wax fasiray ma jiro, wax fasiri karana ma jiro. Weliba markaasuu caalam kale yahay. Caalamkan soo jeedku waa caalam, jiifkana waa caalam kale oo filim kalaa daaran. Maalin kasta wax ma ku riyootay? Soo maxaa wax ma arag? Haddaa rabto adoo iska duulaya arki kartaa, haddaa rabtana adoo boqor noqdaa arki kartaa. Marmarka qaarkii marka waxaa dhacda wax aan horay u dhicin oo dhici doona, laakiin oo qeyb ah, ma dhicin weli, waa qeyb waaye, ayaa Ilahi subxana wa tacaala ru'yada kugu tusaya. Sidii dee beriga ka dhacday ninkii boqorka ahaa ee Nebi Yuusuf zamankiisii, waad garanaysaa, arrin waaqic ah. Marmarka qaarkii adigayba ku qabsanaysaa, wax intaad ku riyooto baad arkaysaa hadhow. Marka lama yaqaano hurda waxay tahay, lama yaqaan. Dhimashada warkeedba jooji. Dhimashada qofka xubin laga gooye male, wixiise dhan waa dhin, laakiin waxbaa ka baxay, juthuu noqday, waa lasoo asturay, waa la aasay. Waxaa lanoo sheegay diinteennu, Ilaahay noo sheegay in dhimashadani ayna ahayn dhammaasho aysan ahayn.